Salaaday dayaceen, shahwaatu nafsi wixii ay rabtay iska raaceen, kuwaasi naartay gelayaan baa lagu tilmaamay. Maxaan uga doon leenay marka? Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shaya. Waxaanu dan leenoo leenahay waa inaynu garannaa waxaynu haysanayno, waa inaynu garannaa tajaaribtii hore. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa duul wixii la rabay inay ka tagaan mooye wixii la rabay inay xejistaan ka dhacay. Oo maxaa ka mid a? Maalan, Ilahay wuxuu tilmaamaya: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaana fakana min alghaawiin. Waxaad dadka ku akhridaa baa Ilaahay yidhi warkii kii aanu aayaadka siinay, mid diin garanayuu ahaa. Maxaa ku dhacay? Fansalakh, waa ka siibmay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana shaydaan iyo gruubkaasuu ku biiray. Kaa Ilaahay markuu tilmaamaya waxaa la yidhi famathaluhu. Ilaahay wuxuu markuu soo tilmaamay haddii Ilaahay doonayo qofkani dee qof sugan buu noqon lahaa, waa kaa la soo sheegay. Waxaa la yidhi famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu eyg buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga haddii la eryana carabka waa laalaadiyaa, hadduu iska fadhiyana carabka waa laalaadiyaa. Xoolaa kale sidaa maaha. Xoolaa kale markay kulayl iyo waxaa dareemaan bay hararyoodaan, markay se nabad qabaan dee ma hararyoodaan. Eygu laakiin mar kastaba isagoo carab laala. Kan waxa weeyaan hadday diin loo sheegay haddaan loo sheegin waa isku mid, ilaan marka horeba diin buu hayo, uu ka baxay, waa kitaab xoor.